أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kitaabka shamaa'ilka ahaa ayaynu ku jiray, duruusta aan ugu magac daray khayrka la wadaag walaalaha. Waxaan ku dhex taagnay baabka baabu maa jaa fi qowli rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam qabla aldacaami wa bacda alfiraaqi minhu. Qaala xadatanaa, cashirkuna waxa weeyaan cashirkii 32aad. Qaala xadatanaa Cabdullahi bn Sabax Alhaashimiyi Albasriyi qaala xadatanaa Cabdulaclaa can Macmarin can Hishaam bni Curwata can abiihi can Cumar bn Abi Salamata anahu dakhala cala rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi buu usoo galay, wa cindahu dacaamun, rasuulka ilahay agtiisana raashin uu yaallo. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: udnu, soo dhowow, yaa bunayi, wiilkaygiio soo dhowow, fasami illaaha, alla magacow markaad raashinka cunayso, ilaahay magacow, wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wa kul mimaa yaliika, wixii kusoo xigana ka cun buu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Cunugii saas u sheegay. Cunugii waa tarbiyeeyey, waa hagaajiyey. Wuxuu u sheegay raashinka markuu cunayo inuu ilaahay magacaabo oo bismi illahi yidhaahdo, inuu midigtiisa ku cuno, inuu mimaa yaliihi, waxa isaga xaggiisa soo xigana uusan uu cuno oo uusan laaclaacin waxa dadka kale hortooda yaalla iyo dhinacyaha kale wixii jira inuusan laacin. Sidaas buu maaragtay ayuu u sheegay wiilkii nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddii uu raashinku uu isku nooc yahay weybe maaragtay yaynu kusoo marray hadda xadiis hore inay waa kusoo sharaxnay inay maaragtay raashinku haddii uu kala duwan yahay noocyadiisu inay u bannaan tahay qofka qofka kale wixii hortiisa yaalla inuu ka qaato haddii uu meeshiisa iyo dhinaciisa uu ka waayo. Qala xadathana Maxamuud ibn Kiilaan qala xadathana Abu Maxamed Azubayriy qala xadathana Sufyaan Athawri can Abi Hishaam can Abi Hashim can Ismaaciil bn Rabax can Rabax ibn Cubaydata ama Cabidata can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa faraqa min dacaamihi, nabigu hadduu ka faaruqa raashinkiisa, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, aladii ilaahaasoo adcamanaa na quudiyey, wasaqaanaa na waraabiyey, wajacalanaa muslimiina, naga yeelay muslimiin. Saas buu nabigu dhihi jiray: waxaa mahad leh ilaahay na quudiyey oo na waraabiyey oo muslimna naga yeelay, ilaahaasaa mahad leh. Saa ayuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka qofku waa yani ilaahay waa mudan yahay nimcooyinkiisa markii ilaahay uu kugu nimceeyo inaad nimcada iyada aad ilaahay ugu shukrido. Marka waxaa loogu shukrinaya ilaah loogu mahadnaqahaya oo nabigu ugu mahadnaqahayay raashinkaa uu cunay kadibna uu dhamaystay ama uu ka faaruqay, kaa ayuu maarata ilahay ugu mahadnaqahayaa. Xadiidkuna daciif waaye. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Yaxya bna Saciidin qala xadathana Thawr bna Yaziid qala xadathana Khalid bna Macdan can Abi Umamata qaala wuxu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa ruficat almaa'idatu, weelkii haddii laga qaado, min bayni yaday, gacmihiisa hortooda, yaquul wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi xamdan katiiran tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu mahad lilahi, ilaahay baa iskale, xamdan buu ilaahay leeyahay, katiiran oo fara badan, tayiban oo wanaagsan, mubaarakan oo la barakeeyey, fiihi dhexdiisa, hayra muwadacin xaal uu yahay xamdigaasi mid aan laga tegaynin, walaa mustagnin xaal uu yahay mid aan laga maarmaynin, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayo xamdigaagu mid laga maarmayo uusan ahayn, ama hayru muwadicin mid aan ka tegahaya xaal uusan ahayn, maarata xamdigaagu mid aan ka tegahaya uusan ahayn, walaa mustaqnin canhu mid laga maarmahayana uusan ahayn. Saas. Qala xadathana Abu Bakr ibn Muxamed qala xadathana Abu Bakr Maxamed ibn Aban qala xadathana Wakiicu can Hishaam Adistawaa'i can Budayl ibn Maysarata Alcuqayliyi can Cabdillahi bni Cabidata can Cabdillahi bni Cubayd ibni Cumayr can Umi Kalsuum can Caaishata radia allahu canha qaalat waxaa tiri: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayhi wasalam yaakulu kii cuna acaama acaamka, kaana wuxuu ah yaakulu mid cunahaya acaama buu cunhaya fii sittati maca sittatin, lix macood oo min asxaabihi kamida sala allahu alayhi wasalam. Fa jaa waxaa yimid acraabiyun reebaadiye a yimidoo faakalahu waa cunay raashinkii buu la cunay biluqmatayni, faakalahu waa cunay raashinka xaggiisa, biluqmatayni buu ka cunay, laba luqmo, laba afgelis buu ka qaatay. Faqaala rasul lahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: walow samaa ama low samaa, haddii uu magacaabi lahaa oo bismi illaahi dhihi lahaa, lakafaakum, waa idinku filaan lahaa, waa idinku filaan lahaa. Raashinku haba yaraadee.
Haddii uu ninkan kadi markii uu raashinka cunayay bismillaahi dhihi lahaa, waa idinku filaan lahaa, oo barakada yani raashinka Ilaahay barakadiisa ayaa raashinka wada gaari lahayd oo saasuu idinku filaan lahaa. Laakiin hadda idinkuma filaaninoo maarata idinkuma filaanin. Sababtuna waxaa weeyaan inuu ninkaasi bismillaahi dhihi waayo daraaddeed ayuu idinku filaan waayey. Ee hadduu magacaabi lahaa Ilaahay, waa idinku filaan lahaa, raashinka oo yar ayay barakadiisu inaan fici lahayd. Qaala xadathana Hanaad wa Maxamuud ibni Ghaylaan qaala xadathana Abu Usamata can Zakariya bni Abi Zaa'ida can Saciid bni Abi Burda can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha alle la yardaa, waa raali noqdaa, can alcabdi buu ka raali noqdaa addoon, an yaakula inuu cuna aluklata hal cunitaan oo fayaxmadahu calayha oo Ilaahay mahad celiyo, oo yashriba uu caba ashurbata cabitaan oo fayaxmadahu calayha oo Ilaahay mahad celiyo. Taas ayuu Ilaahay oogu xamdiyaa addoonkiisa oo kaga raali noqdaa. Bimacnaa Ilaahay wuxuu raali kaaga noqonayaa oo janno lagu geynayaa inaad raashin cuntood raashinkaagii ka dharagto, ama hal afgelis aad maaragtay afka gashato ood Ilaahay oogu xamdido, ama hal cabitaan intaad wax cabto aad Ilaahay oogu xamdido, taas buu Ilahay raalli kaaga ahaanhayaa. Ina Allaha laa yardaa can alcabdi, Ilaahay addoonkii buu raalli ka noqonhayaa, an yaakula inuu cuno aluklata oo fayaxmadahu calayha oo u mahadiyo, aw yashriba ashurbata oo fayaxmadahu calayha oo Ilaahay u mahad celiyo. Maarata taas. Baabu maa jaa fi qadaxi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu baab yahay rasuulka Ilaahay kalaxiisii ama galaaskiisii uu biyaha ku cabi jiray, kaa ayuu u baab yahay wixii ku yimid adila ah. Qaala xadathana Alxuseyn bn Alaswad Albaghdadiy qaala xadathana Camar bna Muxamed qaala xadathana Ciise bna Tahmaan can Haabitin qaala wuxuu ihi: akhraja ilayna Anasun, Anas baa wuxuu noo soo bixiyey, Anas bn Malik ayaa wuxuu noo soo bixiyey qadaxa khashabin khaliidan mudababan. Qadaxa khashabin buu noo soo bixiyey, weel geed laga sameeyey, weel geed laga sameeyey, weel geedood waay. Qadaxa khashabin, weel geedood buu noo soo bixiyey, bimacnaha weel geed laga sameeyey, geed laga qoray, kalax caadiga ahaa. Yani akhraja ilayna, wuxuu noo soo bixiyey Anas ibni Malikin qadaxa khashabin, kalax buu noo soo bixiyey. Kalax waxaa la dhihi jiray Soomaalidu dhahaysay, bedelkaynu hadda inaga galaasyaha dhegtale aynu isticmaalno, geed intii la qoray loo yeelay dheg dheer oo saa lagu cabi jiray baa qadax la dhihi jiray. Marka qadaxaas oo geed ka samaysan, galaas geed ka samaysan ayuu noo soo bixiyey. Qaliidan xaalu yahay ama kalaxaasoo qaliidan adag, mudababan la karay oo bixadiidin xadiid lagu karay, macnaha dilaac ku yaalay lama laga karay, dilaac ku yaalayna la karay, waxa lagu karana uu yahay geed bir ah uu yahay, maarata bir lagu karay, mudababan lagu karay bixadiidin bir. Faqaala wuxu uhi: yaa Haabitu, Haabitow, haadaa qadaxu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, kan waa rasuulka Ilaahay kalaxiisi, rasuulka Ilahay kalaxiisi ama galaaskiisii weeyaan. Hadda luqadeena innaga aan joogno galaas baan dhahaynaa ama koob baan dhahaynaa maarata, laakiin luqadeenii hore ee Soomaaliga ahayd waxay ahayd kalax in la yidhaahdo, kalax oo laga sameeyey geed laga sameeyey. Hada qadaxu rasuulillahi weye sala allahu alayhi wasalam, saas buu yidhi buu yihi. Qala xadathana Cabdullahi bni Cabdiraxman qala xadathana Camar ibni Caasimin qala xadathana Xamaad ibna Salamata qaala anba'na Xumayd wa Thaabit can Anasin qaala wuxuu yihi: laqad saqaytu, waan waraabiyey, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam bihada alqadaxi, qadaxan baan rasuulka Ilaahay ku waraabiyey, asharaaba cabitaan, kullahu dhammaantiis, noocyaha la cabo oo dhan ayaa nabiga galaaskan kada ku waraabiyey. Almaa baan ku siiyey iyo wanabiida nabiid iyo walcasala iyo walabana, intaa dhanba waan ku siiyey. Yani markii cabitaan kulli layidhi, haddana intan baa si gaara loo soo reebay si ay maaragtay ahmiyad ay leeyihiin biyaha iyo nabiidka iyo casalka iyo malabka ayaa nabiga ku siiyey, oo markaasuu sida iyada ayuu markaa uu ku cabi jiray, saasaan ku siiyey wey. Baabu maa jaa wixii ku yimid buu baab yahay fii sifati faakihati rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahay faakihadiisii sifadiiyo tilmaanta ay lahayd ayuu u baab yahay. Faakihadana waxaa laga wadaa waxyaalaha maarata yani khudaarta u badan ama waxyaalaha qofku isagoon gaaja u haynin uu iskaga madadaasho ee iska maarata Iskaga raaxaysto ayaa faakiha la yidhaahdaa, waxaan gaajo kaa bixinin laakiin laguma macaansada wey. Qaala xadathana Ismaaciil ibna Muusa Alfazariy qaala xadathana Ibrahim ibna Sacad can abiihi can Cabdillaahi bna Jacfar qaala wuxuu ihi kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam ya'kulu midkii cuna alqitha'a birudabi, geedkaa qisaha la yidhaahdo ayuu cuni jirayoo birudabi buu ku cuni jiray. Qisahaas waxa weeye waa geed la yidhi wuu qabow yahay, geed qabow oo biyale weeyaan. Rudabkuna kulayl buu leeyahay. Kulaylka iyo qabowgaasu si ay isugu yani tacdiil ay isugu yani ay u noqdaan kulaylkii ay isu qaboojiyaan ayuu nabigu saas u yeeli jiray. Ya'kulu alqitha'a buu cuni jiray birudabi. Qisahaas af Soomaali kuma garanhayo oo maarata aan ku sheego waxyaalaha aan aqaano ee maarata ma aha beeraley ma ahaan jirin. Marka dadka beeraleyda baa garanhaya inuu qara yahay inuu wax kale yahay ma kala garanayo. Qaala xadathana Cabdullahi bn Cabd qaala xadathana Cabdat bna Cabdillaahi Alkhuzaaciy Albasriy qaala xadathana Mucaawiyat bn Hishaam can Sufyaan can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana nabiga sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu aha yaakulu midkii cuna albadiika, geedka qaraha la yidhaahdo ayuu birudabi ku cuni jiray, ama xabxab ama maarata qara iska dhe maarata yani qaraha iyo badiika iyo geed kaloo inoo iman doonaayo isku mid weeye. Marka qaraha un weeyaan, ama dadka qaarkiis ay dhahaan xabxab oo kaleeto. Kaana wuxuu aha nabigu yaakulu kii cuna albadiika xabxab ama qare birudabi buu ku cuni jiray. Sidaas oo kale iyana waxaa la yidhi waa qabow iyo kulayl. Rudabku mar kastaba kulayl buu leeyahay iyo xaraaro leeyahay, badiiquna waa qabow iyo biyo iyo macaan buu leeyahay. Marka labadoodii ayuu isku cunay markaas. Qaala xadathana Ibrahim ibn Yacquub qaala xadathana Wahb ibna Jariir qaala xadathana abi qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Xumaydan oo yaquulu leh aw qaala yidhi xadathanii Xumaydun, Xumayd baa ii warramo oo qaala wuxuu yidhi qaala Wahabun, Wahab baa wuxuu yidhi wa kaana sadiiqan lahu, wuxuuna ahaa nin saaxiibkii abuu ahaaya. Can Anasin uu ka waranay ibna Malikin qaala wuxuu uhi ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu alayhi wasalam yajmacu isagoo kulminhaya, yajmacu isagoo kulminhaya bayna alkhirbazi iyo warudabi, geedkaa khirbaska la yidhaahdo iyo rudab isagoo oo isla cunaya ayaan arkay. Khirbaskaana isagana ma aqaano magaciisa, suuradiisa waan arkay laakiin magaciisa ma garanayo, af Soomaali kuma aqaano. Waa geed faakihada iyo waxyaalaha maaragtay la cuncuno ee khudaarta ah ayuu ka mid yahay. Inuu qara yahayna ma ogi, inuu geed kale yahayna ma ogi. Markaas geedkaa khirbaska la yidhaahdo iyo rudabka ayuu isku cuni jiray. Waa geedan af Soomaali ku aqooni magaciisa. Qaala xadathana Maxamed ibna Yaxya. Kullina waxaa lagu wada sheegahayaa mar kastaba rudabku inuu leeyahay kulayl uu leeyahay, geedahan kale ee uu maaragtay nabigu uu la cunhayana ay qabow leeyihiin. Oo markuu kulayl keligii ah cuni lahaa ama qabow keligiisa uu cuni lahaa, labadoodii si biyo iyo caano laysku barxoo kaleeta ay markaa isu qaboojinayaan oo kale. Qaala xadathana Maxamed ibna Yaxya qaala xadathana Maxamed ibn Cabdilcaziiz Alramli qaala xadathana Cabdullahi bna Yaziid bna Salt can Maxamed bna Isxaaqin can Yaziid bna Roman can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam akala wuxuu cunay albadiika, qaruu cunay, birudabi buu ku cunay. Geedkaa qaraha la yidhahda ayuu nabigu cunay, wuxuuna ku cunay badiik buu wuxuu ku cunay rudab, rudab iyo qare ayuu isku cunay, geedii hore lamid yahay. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciidin can Malik bni Anasin xa waxadathana Isxaaq bna Musa qala xadathana Macn qala xadathana Malik can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal kaana annaasu dadku waxay ahaayeen idaa ra'w hadday arkaan awala thamar, midhaha bilowgooda haddii ay arkaan ay beertu bislaato ay midhaha soo bixiso, jaa-uu bihi ila nabiyi bay u keeni jireen sala allahu alayhi wasalam, iyaga oo markaa nabigu inuu u duceeyo beerta doonahaya. Faidaa akhadahu markuu ka qaada rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu dhihi jiray nabigu allahuma baarik lanaa fii timaarina, ilaahu midhaha naga noo barake, wa baarik lanaa fii madiinatina, magaalada nada Madiinada ilahu noo barake, wabaarik noo barakeeyo lanaa anaga fii saacinaa, saac wax lagu miisahayana ilahu noo barake, suuska weeye, wa fii muddinaa, mudkanaga iyo sacbahanagana allow noo barakee. Allaahuma allahayow ina Ibraahima nabiyullaahi Ibraahim cabduka addoonkaagii weeyaan, wa khaliiluka khaliilkaagii weeye, wa nabiyuka nabigaagi weeye, wa inii aniguna cabduka wa nabiyuka addoonkaagii iyo nabigaagii baanahay.
Wa inahu Ibraahim dacaaka waa ku baryayoo limakata, Maka ayuu kuu baryay inaad u barakaysa midhaheeda. Wa inii aniguna adcuuka waan ku baryahayaa lilmadiinati, Madiinaan kuu baryahayaa bimithli maa kii oo kaleeto dacaaka uu kuu baryay limakata, Maka uu ku baryay. Nabiyullaahi Ibraahim wixii uu kaaga baryay Maka midhaheeda inaad u barakaysa ree Makaad ayaan anigana kaa baryahayaa inaad u barakaysa ree Madiinaad midhahooda. Wa mithlahu macahu, iyo intii aan maaragtay intii uu nabiyullaahi Ibraahim uu u duceeyey laban laabkeed wey. Bimithli maa dacaaka limakata, Maka wixii uu kaa baryay iyo wamithlahu macahu, intii uu maaragtay nabiyullahi Ibraahim kuu baryay iyo in la eg oo kaleeto laban laabkeeda. Qaala wuxuu ihi uma yadcuu waa u yeeri jiray nabigu asqara waladin, cunugkan oogu yar buu u yeeri jiray oo yaraahu uu arkayo. Marka uu duceeyo ducada uu bogo kadib meeshaas wixii uu ku arkay cunug yar ah ayuu u dhiibi jiray. Fa yucdiihi, markaasuu siin jiray, yani cunugaasuu u yeeri jirayoo fa yucdiihi waa siin jiray dalika athamari, midhaha iyaga ah ayuu marka iyada ah ayuu siin jiray. Qaala xadathana Maxamed ibn, yani haddii cunuga haddii la waayana dabcan markaa qofkii kale meesha joogan buu siin jiray haba weynaadee. Qaala xadathana Maxamed ibn Cabdi Xumayd, qaala xadathana Maxamed ibn Xumayd Alraziy, qaala xadathana Ibrahim Almukhtaar, xadathana Ibrahim ibn Almukhtaar can Moxamed ibn Isxaaqin can Abi Cubaydata ibn Moxamed ibn Camaar ibn Yaasir can Rabiic ibna Mucawadin can Rabiic binti Mucawadi ibni Cafraa qaalat waxay tihi bacatanii Mucaad ibna Cafraa baa isoo bixiyey biqinaacin, dabaq buu ila soo bixiyey ama masaf oo min rudabin, rudaba bahalkaa qinaac layihahdo oo rudab ku jiro yuu ila soo bixiyey. Wa calayhi qinaaca waxaa kaloo korkiisa saaraa ajru min qisaa'in zuqabin, ajrun wax yar, ajrun wax yar oo min qisaa'i zuqbin, bahalkaa qisaha la yidhaahdo kiisa yar yar ah, ajrun kuwa yar yar dheh oo min qisaa'i zuqbin, geedka yani qisaha ah oo midhihiisa yaryarka ah hadda soo baxaya, hadda inay bislaadaan doonahaya midhaheeda ka mid ah. Marka ajrigu waa wax yar, qisuhuna waa geedkii qisaha ahaa, zuqbintuna waa markii uu intuu midhuhu ay baxaan xaadda ay soo bixiyaan ay markaa midhuhu ay xaad leeyihiin ay gaamiruna kumaadu bislaanin. Wa calayhi cala yani cala alqinaaci ajrun uu yahay wax yar oo min qisaa'i zuqbin, qisa yar yar maarata uu saaran yahay oo xaad leh. Wa kaana wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam yuxibu mid jecel alqisaa, qisaha ayuu jeclaa. Faataytuhu waan u keenay, faataytuhu bihi waan u keenay, wa cindahu xuliyatun, nabiga agtiisana waxaa yaalay xulli, waxyaalaha ay haweenku isku qurxiyaan, taasoo qad qadimad ka soo gasha caleyhi korkiisa min albaxrayni, Baxrayn xaggeeda ooga timid. Famala'a waa buuxiyey nabigu yadahu gacantiisiibuu minhaa xullidii ayuu kasoo buuxiyo. Faacdaaniihi markaasuu isiiyey bay faacdaaniihi xullidii uu gacantiisa kasoo buuxiyey ayuu isiiyey. Qaala xadathana Caliy bnu Xujrin qaala anba'naa Shariik can Cabdillaahi bni Maxamed bni Caqiil can Rubayc binti Mucawad ibna Cafraa qaalad waxay tihi ataytu nabiya baan imid sala allahu alayhi wasalam biqinaacin baan ula imid oo min rudabin, rudaba, dabaq rudaba ama masaf rudaba ayaan u keenay, iyo wa ajrin ajri zuqbin, iyo wa ajrin zuqbin ku yar yar oo zuqb oo midkaas yani aan weli aan aad u taabagelin, aan aad u yani u bislaanin, kaas ayaan u keenay oo yani geedkaas yani qisaha ah midhihiisa ah. Biqinaacin baan uleba min rudabina iyo wa ajrin ku yar yar oo zuqbin ah, midha yani geedkaas qisaha la yidhahda midhihiisa. Fa acdaanii waa isiiyey mila kafihi, sacabkiisa muggiis, xuliyan oo xulli ah buu isiiyey, saasay tiri. Aw qaarad waxay tihi dahaban, dahab ah, gacan yani dhuubkiisa muggiis oo dahab ah ama xulli ah ayuu isiiyey bay tiri. Markaasaan kujoojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.